Waxaynu maqlaynaa waa murugada iyo oohinta ka baxaysa tuulo dhibaata la soo daristay. Maxamed oo 16 jir ah iyo Yaxya oo 17 jir ah ayaa ku dhintay kadib markii ay ku duntay god ay macdan ka qodanayeen. Yaxye hooyadii Naciima ayaa na tusaysa sawirrada wiilkeeda, waxaana inoo sheegtay inuu qoyskeeda caawin jiray markii uu aabbihii dhintay. Waa tan Naciima.
Waan ooyayey oo waxaan idhi, "Noogu yeera cid meesha ka qaada." Markii cagaftii timid, waxay qaadeen burburkii carruurtayda ku dumay. Wax fudud maaha, waa ilmahaygii iga caawin jiray godka macdanta.
Halkan aanu taagannahay iminka waa godkii ay qodayeen dhallinyaradu oo ay isla markaasina ku dhinteen. Waxaannu arkaynaa qalabkii ay isticmaalayeen. Maanta waxa ay tuuladan u soo dareertay aaska labadaasi wiil, laakiinse weli dadku goobihii macdanta waa ay ku qulqulayaan. Iminka waxaan joogaa meel ka mida goobaha macdanta oo godka ah oo aad u kulul oo dadkuna ay qodayaan oo ay dhididsan yihiin. Waxaanay dadku raadinayaan waxoogaa dahaba oo garaama inay helaan, taasi oo ay aroor walba ku kalahayaan halkan. Carruur badan baa halkan qodaysa oo lacag rabta si ay iskuulladoodii dib ugu noqdaan. Halkan waxaannu kula kulannay Komba oo 17 jir ah, waxaana uu rabaa inuu noqdo garyaqaan marka uu weynaado. Waxaan weydiiyey, "Maxaad iskuulka ugu noqon weyday?" Waxaana yidhi Komba:
Lacag ma haysanno, sidaa daraaddeed ayaan halkan u nimid. Waxaana isku dayeynaa inaannu lacag helno si aannu imtixaanka sannadka dambe u fariisanno.
Halkan haddii uu ka shaqeeyo toddobaad ayuu ku helaa wixii uu ku heli lahaa bil gudaheed haddii uu meelo kale ka shaqeeyo. Kooxda halka ka shaqaysanaysa ayay sheegtay inay 4 karaad oo dahaba helaan maalintii, laakiin maanta laba keliya ayay heleen. Dalka Sierra Leone waxbarashadu waa qasab ilamaa carruurtu ay ka gaadhiso 15 jir. Ardayda oo keliya maaha dadka imanaya in ay qotaan macdanta. Waxaa kaloo imanaya macallimiin badan oo iyaguna u baahan in ay wax helaan. Mushaharkooda mid ka badanna way ka helayaan marka ay godadka macdanta galaan. Waa kan Roosevelt Bandor.
Si wadajir ah ayay macdanta u qotaan meelo gaar ah. Macallimiintooda ayay meelahaas ku kulmaan.
Dowladda ayaa sheegaysa in ay xaaladda ku dadaalayaan inay gacanta ku qabtaan.
Dabcan, dadku waxay ku jiraan si ay nolol u helaan. Carruurtu cunto ayay u baahan tahay, qoyskuna nolol ayuu rabaa. Laakiin waxaan oran karaa horumar ayaanu ka sameynay inaan ku hayno carruurta iskuuladooda si ay wax u bartaan.
Tuulada Namuunda waxaa lagu aasay labadii wiil ee saaxiibka ahaa ee dhintay oo laysku dhinac aasay. Haddaba iyadoo dalkan Sierra Leone ay yar yihiin fursadaha shaqadu, ayaa dad badan waxay ku kaliftay in ay lafahooda macdan u raadsadaan iyo waxay helaan, iyadoo dhallinyaro badan oo waxbarasho geli lahaydna ay taasi fursadda ka lumisay.